Xaaladda amni ee siyaasiga iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gashay marxalad aad xasaasi u ah, kadib warar isi soo taraya oo sheegaya inay jiraan khataro amni oo toos ah oo ku wajahan noloshiisa, xilli sidoo kale dowladda Mareykanku ay soo saartay digniino rasmi ah oo la xiriira amniga guud ee dalka Soomaaliya. Warar la helayo ayaa sheegaya ilo ku agdhow oo amni iyo siyaasadeed in dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn ay ka jiraan goobaha uu ku sugan yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, gaar ahaan xarunta xisbiga Nabad iyo Nolol iyo guriga uu ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegayo in la kordhiyey ilaaladiisa gaarka ah lana xoojiyey hababka ammaanka ee ku hareereysan hoygiisa iyo goobaha uu tago madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilo ku dhow siyaasigan ayaa sheegaya in la helay xog sirdoon oo muujinaysa qorshayaal lagu carqaladeynayo dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo barnaamijkiisa siyaasadeed ee ku aadan inuu sameeyo isi soo baxyo ballaaran oo uu kula hadlayo taageerayaashiisa, taasoo keenaysa in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo lagu sugayo badbaadinta naftiisa. Sidoo kale waxaa macluumaadka intaasi ku darayaan inay dhici karto in waxyeelo toosa la gaarsiiyo kolayada gaadiidka madaxweynaha xilliyada uu safrayo ama socdaalka uu sameynayo. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmi uga digtay xaaladda amni ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ka hor 15-ka Mey, iyadoo muujisay walaac ku aadan korarka khatarta amni ee la xiriirta weeraro suurtagal ah iyo bartilmaameed toosa oo ku wajahan hogaamiyihii sagaalaad iyo siyaasiyiinta qaar. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa lagu sheegay sida inay jiraan hanjabaadyo amni oo kordhay. Muwaadiniinta Mareykanka waxaa lagu wargeliyey inay ka fogaadaan meelaha ay dadku ku badan yihiin, tusaale ahaan goobaha ay tagaan hogaamiyaasha mucaaradka iyo siyaasiyiinta gaarka ah ee loo saadaalinayo in dowladdu ay bartilmaameysan karto. In la xoojiyey taxadarka safarka iyo dhaqdhaqaaqyada gudaha ee Soomaaliya. Sidoo kale in muwaadiniinta Mareykanka ah aysan tagin ama aysan ka dhowaan guriga iyo aagga xisbiga Nabad iyo Nolol, halkaas oo ah bartilmaameed laga yaabo inay waxyeela ka dhacaan ama laba ciidan oo toos ay isfara saaraan. Digniintan ayaa kusoo aadaysa xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid kacsan, islamarkaana ay jiraan khilaafaadyo hoose oo u dhexeeya dhinacyada siyaasadda. Khatarahan ayaa la sheegay in lala xiriirinayo arrimo isbiirsaday, kuwaas oo ay ka mid yihiin xiisadda siyaasadeed, isbedelada siyaasadeed ee dalka ka socda iyo tartanka awoodda sare ah oo ay qaadeen qaar ka mid ah xubnaha ugu sarreeya xisbiga Nabad iyo Nolol. Dhaqdhaqaaqyada, gaar ahaan kooxaha hubeysan, ayaa laga yaabaa inay ka faa'iideystaan xaaladaha siyaasadeed, taas oo ay dowladda Mareykanku sheegtay inay dhacaan bartilmaameedyo weeraro hoteelo ah. Waxaana inta badan xilliyada kala guurka dhaca weeraro noocan oo kale ah oo lagu bartilmaameedsado ama waxyeelo lagu gaarsiiyo guryaha hogaamiyaasha ay degan yihiin. Saameynta waxaa sidoo kale walaaca ay sii xoojinaysaa in faragelin toos ay ku sameeyaan dowlado iyo kuwo kale oo dana shisheeye leh ama dana gaara ka leh Soomaaliya. Dowladda Mareykanka oo sii wadata qoraalkeeda ayaa sheegtay in si loo xakameeyo xaaladda waxaa la qaaday tallaabooyin dhowr ay ka mid yihiin kordhinta ciidanka ilaalinaya madaxweyne Farmaajo, in la xadido dhaqdhaqaaqiisa meelaha uu tegayo ama fagaarayaasha uu dadweynaha kula hadlayo, la socod joogto ah oo dhinaca sirdoonka ah, isku xirnaan dheeraad ah oo lala yeeshay hay'adaha amniga. Sidoo kale ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada ka hortagga khataraha, gaar ahaan Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Ciidamada sidoo kale ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo militariga Soomaaliya ayaa lagu badiyey aagga garoonka diyaaradaha, gaar ahaan hoteelada The Airport iyo Hotel Decala. Sidoo kale waxaa la xoojiyey ciidamo gaar ah oo sugaya amniga hotelka The Jazeera ee magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa ah ninka ama siyaasiga ugu badan ee weli haysta taageerayaasha gudaha iyo dibadda, waxaana door muhiim ah uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, taasoo ka dhigaysa inuu noqdo siyaasiga ugu bartilmaameedka badan. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegayay madaxweyne Farmaajo dhowr jeer oo horey sidan oo kale ay dhaceen bartilmaameedyo iyo weeraro toos ah. Xaaladda amni ee ku xeeran Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, ayaa noqotay mid u baahan feejignaan sare, iyadoo digniinta ka soo baxday Mareykanka ay sii xoojinayso walaaca oo horey ay uga digeen dowladaha Qatar iyo Britain oo shaaciyey in la bartilmaameysan karo aagga uu madaxweyne Farmaajo degan yahay.
Tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho bishii Nofembar, waxaa sii kordhayay cadaadis xoogan oo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay saaraysay Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha ololaha ee xisbiga. Inta ugu badan madaxweynaha waxa uu ka hadlay arrimo siyaasadeed oo xasaasi ah, gaar ahaan dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay dowladda Madaxweyne Xasan oo wax ka yar 15 cisho ay madaxleedkeeda sharciga ah ka dhiman yihiin. Tusaale ahaan, Farmaajo wuxuu soo hadal qaaday dhibaatada dhaqaale ee dowladdu ay dalka biday, caburinta warbaahinta iyo bulshada xorta ah. Sidoo kale waxaa Madaxweyne Xasan lagu eedeeyay gobodfallo toosa oo loo geystay dad rayid ah oo deganaa goobo la sheegay inay dan guud yihiin oo si qasaba looga barakiciyey. Tacdiyadii ugu badnaa waxay dhaceen toddobaadkii lasoo dhaafay, kadib markii rasaas noolnool loo adeegsaday haween iyo caruur deganaa agagaarka School Policia ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kale diiradda saaray xaaladda dhaqaale ee dalka oo gaartay meeshii ugu liidatay, wuxuuna sheegay in 5 milyan oo Soomaali ah ay wajahayaan dhibaatooyin dhaqaale, macluul iyo gaajo. Hadda 15-ka Mey waxaa la muujinayaa baqdintii ugu badneyd, waxaana siyaasigan oo ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare dowladii kumeel gaarka ah uu noqday kan ugu badan ee indhaha lagu hayo. Farmaajo qudhiisa wuxuu sii daayay wareysi kulul oo inta badan uu kaga hadlayay waayo aragnimadiisa siyaasadeed iyo xaaladda hogaamineed ee Xasan ee dalkan uu u hogaaminayo. Tusaale ahaan, waxa uu ka eedeeyey dowladda uu hormuudka u yahay Madaxweyne Xasan inuu geystay goodfallo ballaaran iyo tacdiyo dadka rayidka ah lagula kacay. Waxaa sidoo kale dowladda federaalka ah lagu eedeeyey inay samaysay wax ka bedel sharcigii iyo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, waana tan keentay in siyaasiyiin fara badan oo ugu horeeyo Madaxweyne Farmaajo ay si gaar ah inta badan ay ku eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan inay samaysay ku tagrifal awoodeed iyo ku tumasho xukunkii iyo dowladnimadii Soomaaliya ee ay soo dhisayeen dowladihii isaga dambeeyey. Marka dib loogu laabto taariikhda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, intii uu talada hayay wuxuu ahaa siyaasi ka shaqeeyey dhismaha dowladnimada, isagoo dhisay ciidankii ugu tayada wanaagsanaa, wuxuuna sameeyey nidaamkii ugu sarreeyey ee bixinta mushaaraadka ciidamada iyo nidaamka biometriga diiwaangelinta ciidamada. Dowladda Madaxweyne Farmaajo xagga kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha dhaqan dhaqaale ee bulshada ayay ku guuleysatay, waxaana ay gaartay figta ugu sarreysa. Xagga diblomaasiyadda iyo adeegyada bulshada ayuu Farmaajo si gaar ah ugu faanay inuu wax fara badan ka qabtay, waxaana dowladdiisa ay noqotay tii ugu horeysay tan iyo markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd ee bixisa adeeg hufan oo caafimaad oo bilaash ah, sida cisbitaalada De Martini iyo cisbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho oo uu sheegay in laga bixinayay adeeg caafimaad oo bilaash ah. Dowladda Madaxweyne Farmaajo sidoo kale waxa ay ku guuleysatay inay sameyso isu soo dhoweyn ballaaran oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah, gaar ahaan dadkii kala irdhoobay intii ay jireen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay.